Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 10-ka bisha lixaad sanadka 2025, tani waa tabinteenii labaad. Akhyaaray, qodobka koowaad een idinkugu hayo waxaa ka mid ah shan wadan oo reer Yurub u badan ayaa waxay cunaqabateyn kusoo rogeen qaar ka mid a hogaamiyaasha Israa'iil, gaar ahaan labada wasiir ee xagjirka ah ee ka tirsan garabka midig ee Netanyahu uu hogaaminayo. Shanta wadan ee maanta soo rogay cunaqabateyntaani ayaa waxay kala yihiin wadamada Ingiriiska, New Zealand, Canada, Australia iyo wadankaasi Norway. Laakiin waxaa ugu cadcad ayaa laleeyahay oo wadankaasi Ingiriiska, iyada oo sida lagu soo waramayo maanta oo Talaado ah wadankaasi Ingiriiska uu cunaqabateyn kusoo rogay laba wasiir oo waaweyn, kuwaas oo mar walba sheegi jiray hadalla kasoo horjeeda ama ka hor imaanaya xuquuqda bini'aadamka iyo xaaladda magaalada Gaza. Labada wasiir ee lagu soo rogay cunaqabateynta ayaa waxay kala yihiin wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil, ninka la yidhaha Itamar Ben Gvir, iyo wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Smotrich. Labadoodaba waxay ka tirsan yihiin garabka midig ee xagjirka ah, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay udubdhexaad u yihiin xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo Netanyahu sida laga warqabo sidoo kalento laga rabo inuu is horgeeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo asaga iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigaba usoo jartay warqad waarana oo soo qabasha. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ingiriiska David Lammy oo maanta oo Talaadaha hadlayay waxa uu sheegay inay qaateen tallaabooyin ay kula xisaabtamayaan wasiir Ben Gvir iyo wasiir Smotrich. Labadoodaba waxa uu yidhi sababta aan u saarayno cunaqabataynta ama aan u samaynayno labadoodaba, sababta aan cunaqabataynta u saarayna ayaa waxay tahay, ayuu yidhi, in ay mar walba ka hadlaan hadallo dhiirigelinaya in cunfi iyo xagjir la sameeyo. Sida ay ku soo waramaysa jariidada lagu magacaabo Times ee kasoo baxda wadankaasi Ingiriiska, cunaqabataynta labadani wasiir la saaray ayaa waxaa ku jira in la hakin doono dhammaan hantidooda u dhex taalla wadankaasi Ingiriiska. Sidoo kale intaana aan loo ogolaan doonin labadani wasiir inay soo galaan dhul dowladda Ingiriiska ay ka talinayso. London waxa ay sheegtay arrintaani inay kala shaqayn doonaan wadamada Canada, Australia, New Zealand iyo wadamo kalenta oo Norway ay ka mid tahay. Sidoo kalenta waxaa la aaminsan yahay in tallaabadani ay tahay midii ugu horreysay uguna adkayd oo wadamada reer Yurub ay ka qaataan qaar ka mid a dadka Israa'iiliyiinta oo jagooyin sarahaya, kadib markii ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza. Sidoo kale inta waxaa laleeyahay arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli caro weyn ay ka taagan tahay xuquuqda bini'aadamka ee xadgudubka lagu sameeyey, ku xadgudubka qaanuunka duwaliga caalamiga, qaanuunka xuquuqul insaanka oo dhammaantood lagu xadgudbay markii aad fiirisay magaalada Gaza ee hareereysan. Hadalkani oo ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Australia, New Zealand, Norway iyo Ingiriiska maanta oo Talaada ah ayaa wuxuu imaanayaa inuu cunaqabatayn saaray wasiirka Ben Gvir lagu magacaabo iyo wasiirka kale la yidhaha Smotrich, iyadoo dhanka kaleentana la sheegay in cunaqabataynta sababta loo saaray ay tahay qaybta ay ku leeyihiin cunfiga iyo xadgudubka lagaga soo horjeeda dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kalento oo ay wasiiradaasi sheegeen inay aada uga argagaxeen dhibaatooyinka haysta dadka rayidka ee Falastiiniyiinta, kuwaasoo ku haysta magaalada Gaza. Dhanka kalenta wasiiradani shanta wadan waxay sheegeen weli inay taageersan yihiin hadalka ku saabsan in la helo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin, iyadoo Qudusna ay noqonayso caasimadda dowlad Falastiin ay leedahay xuduudii sanadkii 1967-dii. Labada nin waxyaabaha lagu haysta waxaa kamid a hadalla ka soo baxay. Tusaale ahaan, Smotrich ayaa inta badan waxa uu jeediyaa hadallo caro badan dhaliya, islamarkaana dood badan ka dhex dhaliya dadka, isaga oo bishii lasoo dhaafay sheegay in Gaza loo baahan yahay gebi ahaanteedba in la burburiyo. Dhanka kalenta waxa uu yidhi, waa Smotrich, dadka Falastiiniyiinta dhammaantood waxaa loo baahan yahay in halkaasi laga rara magaalada Gaza, iyadoo la geynayo dowlad saddexaad oo uusan carabka ku dhifanin dowladdaasi midda ay noqonayso. Sidoo kalenta waxa uu sheegay inuu si aada uga soo horjeedo in wax kaalmo bini-aadanimo ay gasho magaalada Gaza, isaga oo yidhi: "Aniga haddii ay taladayda tahay."
Hal xabo oo bariisa ama qamadi ah looma ogolaadeen inay gasho magaalada Gaza. Dhanka kalento, Ben Gvir oo asagana lagu yaqaano inuu mar walba jeediyo hadallo cara leh islamarkaana xag jira ayaa waxa uu sheegay in uu dhiirigelinayo in dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dadka magaalada Gaza, meesha laga saaro. Dhowr jeero horena waxa uu sheegay in uu ku talinayo in masaajidka Al Aqsa loo bedelo kiniisad ay leeyihiin dadka Yuhuudda, arrintaasi oo cambaarooyin weyn kala kulantay qaar ka mid a wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka. Sanadkani bilowgiisa ayuu sidoo kalenta Ben Gvir waxa uu sheegay inaanan loo baahnaynba in wax mucaawino ah ama gargaara ay galaan magaalada Gaza, isagoo markaasi yidhi cunno ku filan magaalada Gaza waa ay taallaa, haddii loo ogolaado in ay magaaladaasi cunnada gashana waa khalad kalento oo uu yidhi waxaa galaysaa Israa'iil, sida hadalka uu dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ingiriiska David Lammy ayaa waxa uu sheegay hadallada ka soo baxa labadaasi wasiir inay yihiin mid mar walba caro dhalinaysa. Isaga oo ka hor hadlayay aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Ingiriiska bishii lasoo dhaafay ayaa waxa uu sheegay in adduunyada markii aad fiirisid xaaladda ka jirta magaalada Gaza ay tahay mid weji cusub samaynaysa, hadda wixii ka dambeeyana aan loo ogolaan doonin ama aan indhaha laga sii fiirsan karin siday wax u socdaan, loona baahan yahay mucaawanada magaaladaasi in ay gudaha usii gasho. Arrinta ku saabsan in Ingiriiska oo ah wadankii ugu horreeyey ee marka hore Israa'iil taageerada u muujin jiray laga soo bilaabo sanadkii 1948-dii ilaa hadda, in laba wasiir oo jagooyinkaasi haya uu cunaqabatayn saaro, waxaa la leeyahay waxa ay noqonaysaa isbeddel ku imaaday siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleento iyo siyaasadda ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ingiriiska Keir Starmer, kaasoo sheegay haba yaraatee hadda wixii ka dambeeyay inaan loo dulqaadan doonin siday wax u socdaan. Bishii lasoo dhaafay ayaa asaga iyo madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macron labadoodaba waxay sheegeen in loo baahan yahay in gacanta laga qabtay Israa'iiliyiinta, islamarkaana laga shaqeeyo sidii loo abuuri lahaa laba dowladood ee Israa'iil iyo Falastiin ay kala leeyihiin, halkaasina looga samayn lahaa. Dhanka kalenta markii aad fiirisid, duqayn ayaa waxay ka dhacday magaalada Xudayda ee wadankaasi Yemen. Waa markii ugu horreysay ayaa laleeyahay oo Israa'iiliyiintu ay duqeyn ka geystaan magaalada Xudayda ayagoo isticmaalaya ciidanka badda ee Israa'iil. Arrintani ama howlgalkii maanta dhacay ee lagu weeraray magaalada Xudayda waxaa fuliyey ayaa laleeyahay ciidamada badda ee Israa'iiliyiinta, oo gantaallo laga soo tuuray gudaha Israa'iil ayaa si toosa waxay ugu dhaceen markii la fiiriyo magaalada Xudayda. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta waxa uu sheegay in gantaalada ay ku dhaceen meelo marshibiyadi ahaa ama meelo loogu talagalay inay dadka maraan oo ku yaala magaalada Xudayda, iyadoo la sheegay inaysan jirin wax dhaawaca oo soo gaaray dadweynaha halkaasi ku nool, laakiinse waxoogaa ah ay hakad gashay hawshii magaalada iyo hawshii ay qabanaysay dekadaasi, kabacdina wax walba ay sidooda kusoo laabteen. Ciidamada Israa'iiliyiinta ee badda ayaa markii ugu horreysay duqeyn ka geystay magaalada Xudeyda ayaa la leeyahay, waana isbeddel ku imaaday siyaasaddii Israa'iil, iyadoo marka hore ku weerari jirtay diyaaradaha F-16 iyo F-35. Waxaa la leeyahay diyaaradahaasi isticmaalkooda iyo hawada oo ay u baahan yihiin inay shidaal ku qaataan waxa uu ahaa mid kharash badan ku bixi jiray, oo Israa'iiliyiinta ay u dulqaadan waayeen kharashkaasi tirada badan, iyagoo dhanka kalentana aan ogsoonayn ama mukhaabaraad ahaan aanan u heli karin howlgalkaasi sida uu ku dhammaaday iyo meelihii ay beegsadeen. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya waxay go'aansadeen ayaa laleeyahay in howlgalladooda dhinacaas iyo waddankaasi Yemen ay fulin doonaan ciidamada badda ee Israa'iiliyiinta. Horey ayay u ahayd markii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israa'iil Katz, uu sheegay inay go'doomin gelin doonaan qaar ka mida dekadaha ay kooxda Xuutiyiinta gacanta ku hayaan, gaar ahaan dekada Xudayda iyo dekada kalente ee la yidhaahda Ra'si Ciisa, labadaas oo uu sheegay hadda wixii ka dambeeya inay go'doon gelin doonaan, maadaama sida ay Israa'iil aaminsan tahay kharashaadka ugu badan ee Xuutiyiinta ay helaan ay ka helaan labadaasi degadood oo canshuuro ay ka qaataan, iyo sidoo kaleento arrimaha logistikada oo Iiraan iyo Ruushiya la aaminsan yahay inay ka taageeraan kooxda Xuutiyiinta ay halkaasi usoo maraan. Sidaa daraaddeed dhowr maalmood ka hor ayaa ahayd markii wasiirka gaashaandhigga uu sheegay in dekadaasi ay xiri doonaan, maantana ficilkii ugu horreeyay ayay ku dhaqaaqeen. Inkasta oo dowladda waddankaasi Yemen Ee fadhisa magaalada Cadan ay gacanta ku hayso dekadaha magaalada Cadan iyo sidoo kalenta dekada magaalada Makha, oo inta badan cunada iyo sahayda iyo shidaalka dadka Yamaniyiinta ay isticmaalaan ay halkaasi kasoo degaan, oo bedel ay u noqon karaan xataa haddii la xiro dekadaha ay kooxda Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Su-aashii isweydiinta le ayaa waxay tahay sababta Israa'iiliyiinta xilligan ay u doorteen in ciidamadooda badda ay duulaanka qayb ka ahaadaan, iyadoo weli ay dhanka kalentana jirta duulaanadii kooxda Xuutiyiinta ay halkaasi ku qaadayeen, iyagoo sheegay in ay sii wadi doonaan duulaanada ay ku hayaan Israa'iil gudaheeda inta uu socda dagaalka magaalada Gaza, hareereynta magaalada Ghazana ay sii jirto, ayagana ay duulaanadooda sii wadi doonaan. Israa'iil kharash ahaan waa wadi waysay ayaa laleeyahay duulaanka ay ku haysay Yemen, gaar ahaan dhinaca cirka, sababtoo ah kharash badan ayaa ku baxaya, waxaana uga fudud gantaallo ay ka tuurta Israa'iil oo si toosa ugu dhaca Yemen, taasoo kharash ahaan aada uga fudud. Waana isla habka ay isticmaalaan kooxda Xuutiyiinta oo ayaga gantaallo ka tuura dhinacaasi Yemen kuna duqeeya gudaha Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib, oo garoomadooda dhowr jeer ay xirmeen. Labada dhinac hadda taatika isku mida ayay adeegsanayaan, oo mid walba waxa uu doonayaa inuu kharashka aada u yareeyo, iyadoo dagaalka laga cabsi qabo inuu muddo dheer socon karo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maanta hadlayna waxa uu sheegay inay jiraan waa horumar fiican oo laga gaaray wadahadallada aan tooska ahayn ee u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xamaas, isaga oo yiri waxaa suuragala maalmaha soo socda in wadahadalladu ay noqdaan kuwa horumar fiican laga gaari karo. Israa'iil ayaa ku eedeysay kooxda Xamaas inay diiday hadal ka soo baxay ama soo jeedintii ergeyga gaarka ee madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Steve Witkoff uu soo jeediyey inay sii deeyaan 10 maxbuus maalinta koobaad iyo 18 maxbuus oo kuwa dhintay ah oo ay sii dayn doonaan isla isbuuca koobaad. Arrintaasoo Xamaas ay sheegtay inay ogashahay, laakiin loo baahan yahay inuu xoogaa isbedela lagu sameeyo, iyada oo tiri waxaan u sii dayn doonaa ilaa 10 dufco oo socon doonta 60 maalmood. Arrintaasoo Israa'iil ay mar kale iska diiday. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan idinkugu talagalay tabinteenna labaad ee maanta. Mar kale waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garaysi uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.